Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a loolan cusub oo ka dhex qarxay Farmaajo Rooble iyo arrin hadda laisku heegso. Haddaba xogtoo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo dabagal aan ku sameynay saddex arrin oo Maraykan ku khasbaysa faragelinta siyaasadda Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi qodob ayaan idiin dulmari doonaa. Waa kuwa musharaxiinta ugu cadcad guddoonka guddiga doorashooyinka dalka. Haddaba xogtoo dhammaystir ayaan idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa xaqiiqda sidii loo soo celiyey dhalinyarada Liibiya uu Farmaajona uu ka dhigtay idhaheed siyaasadeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa dabagal aan ku sameynay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba ayagoo fiisan. Aan ku bilownay, loolan cusub ayaa ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble iyo arrin hadda laisku haysto. Madaxda Soomaalida ayaa dhowaan ku heshiiyey in 40 cisho lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Hase yeeshee waa muddadaasi oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan kuna 25-ka Febraayo ayaana wajahaysa caqabado loolan cusub oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa ilaa hadda laga doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidaad la socotaan, waxaa jira isbeddel ku dhacay labadii guddi oo hogaaminaysay uguna muhiimsanaa doorashada. Waa guddiga maamulka doorashada heer federaal oo ayagoo ugu dambeyn xaqiijinaya aqoonsiga xildhibaanka iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo isna u taagan inuu kala saaro xubnaha isku haysta kuraasta ama kuraasta laisku khilaafay natiijadooda. Labadan guddi maanta wax hogaan ama lahan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga xalinta khilaafaadka iriyay toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha guddigaasi. Ilaa maantana guddigaasi ma dooran guddoomiye. Guddigaas oo aan hogaan lahayn ayaa su-aalo badan ka jirta sida lagu wajihi karo doorashada dadban oo la ogyahay in mar walba leedahay khilaaf. Sidoo kale guddiga doorashada FIID ayaa iyagana xilka laga qaaday guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Guddigaas ayaguna ilaa hadda guddoomiye ma dooran. Labadan guddi cid maamusha ma lahan, waxayna ka dhigan tahay inaysan doorashooyinku lahayn maamul waqtigan. Maqnaanshaha hogaanka guddigan waxay curyaaminaysaa shaqada guddiyada, sidoo kalena waxay sababi kartaa in dibdhac ku yimaado jadwalka doorashada oo ay dhowaan saxeen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Xubin ka mid a guddigan oo aan la hadnay iyo wuxuu noo sheegay inuu jiro loolan xafiisyada sare oo la xiriira hogaanka cusub ee labadan guddi, taasina ay tahay sababta dib usii dhacaysa howshu. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa lumisay labada hogaan ee labada guddi ee muhiimka ahay. Labada xubnood ee hogaaminaysa guddigan waxaa la fahansanayay in labaduba gacan sare dhow la lahaayeen madaxtooyada. Mar kale xubnaha Finland Soomaaliya waxay dagaal adag ugu jiraan inuu guddigan hogaankooda kusoo baxo xubno ayaga raacsan oo qaban kara laba shaqo. Mid waa in kursi laga xoogo qof kooxda ka tirsan inay joojiyaan, midda labaad ayaa ah inay fasaxaan kuraasta la siiyo ama lasoo xoogo. Labadii hogaan ee hore loo eriyey ee guddigan ayaa la aaminsanay inay sababsadeen kursiga Yaasiin Fere oo ay fasaxeen kooxda madaxweyne Farmaajo. Kursigaasi wuu u gudbay, balse waxaa jira kuraas badan kaasoo ugu muhiimsan yahay oo ku jiro midka uu u sharaxan yahay agaasimihii horaayadda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo loo eegayo sida guddigan u wajahaan. Hogaanka guddigu mar walba saameyn xoogan ayuu ku leeyahay go-aanka kuraasta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweyne labadaba faraha ayay kula jiraan shaqada guddiyada, gaar ahaan cidda noqonaysa guddoomiyaha, iyagoo u dagaalamaya dan shakhsi ah. Tillaabadaasi waxay dib usii dhigaysaa doorashada hogaanka, waana adag tahay inaan la falgalno doorashada soo socota haddiisan labada xafiis ee culaysyada ka qaadin guddiyada oo aysan u madax banayn doorashooyinka, ayuu yiri mid ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal ee FID. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagoo mas-uul ka ah gunaanadka doorashooyinka waxaa hortaala inuu dareemo inay mar walba dib usii dhacayaan doorashooyinka hogaanka labada guddi iyo inay sidoo kale dib usii dhici doonaan jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada. Waxaan idiin haynaa xaqiiqda sida lagu soo celiyey dhalinyaradii Liibiya oo Farmaajo ka dhigtay iidheh siyaasadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iidheh iyo ololo doorasho uga dhigtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo celitaankii 97 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa shalay dalka kusoo laabatay ayaa madaxtooyada Soomaaliya soo dhex marisay wasiirka arrimaha dibadda inuu Farmaajo ka dambeeyey soo celintooda, isagoo kala hadlay hogaamiyaha golaha ka tirsan dalka Liibiya oo ay isku arkeen dalka Turkiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qortay kadib kulan ay bishii lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan kula qaada dalka Turkiga. Madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya wuxuu madaxweynaha guddiga u saaray sidii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada Liibiya loo soo badbaadin lahay, waxaana maanta dalka soo gaaray kooxda ugu horreysay oo ka kooban 97 muwaadin. Waxaa sidoo kale la baahiyey muuqaalo qaar ka mid a dhalinyaradii u mahadcelinaysa madaxweyne Farmaajo markii loo sheegay in dalku ku soo celiyey. Sidoo kale waxaa howsha sheegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana warbaahinta dowladda lagu soo qoray sidan: dhalinyarada ayaa isku dhiibay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya, iyadoo dadaallo ay gelisay.
Xafiiska ergeyga kaarka xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Danjire Maryan Yaasiin, oo kaashanaysa hay'adda socdaalka adduunka IOM. Waxaa yar kadib waxaa qoraal soo saaray hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa caddeysay macluumaad cusub oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu soo celiyay dalka Libiya. Madaxda hay'adda IOM ayaa fariin soo saartay ku sheegtay in hay'adda IOM iyo Qaramada Midoobey ee diyaarad soo saareen dhalinyaradaasi, iyagoo taageero ka heshay Sanduuqa Afrika. La taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Yaasiin iyo xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa howsha kooxda madaxweyne Farmaajo keliga sheegteen inay sameeyeen. Waxaa xaqiiqi noqotay inay kasoo wada shaqeeyeen saddex dhinac oo kale ah: ergeyga golaha gaarka xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha, xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Yaasiin, hay'adda socdaalka adduunka IOM iyo Midowga Yurub. Waa kuwee musharaxiinta ugu cadcad guddoonka guddiga doorashooyinka dalka? Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Abukaati Muuliid Mataan Salaad ayaa la filayaa inuu isku sharaxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayna ka hartay tartankiisa oo la qabanayo maalinta Sabtida, kadib dalab uga yimid xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tartankana ololaha doorashadiisa oo maanta si xooli uga socda ayaa laga dareemayaa xarunta guddiga iyo hotel Dakaale, waxaana howshaasi isku garbinaya dhanka xafiisya dalka ugu sarreeya afarta musharax ugu cad dalka: Cabdiweli Maxamed Qurux, Muuse Geele Farole, Cabdixakiin Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdi Xiis Urdun. Xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale, sida Garmaal TV ogaatay, waxay riixayaan Cabdiweli Qurux, balse waxaa culus xoogan kasoo wajahaya Muuse Geele oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha taageero ka helaya, iyo Cabdixaliim Cabdicasiis Xiirane oo lafta gareen gacan ka helaya, inkastoo Cabdiraxmaan uu sidoo kale ku xidhan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo jiraan Jubbaland ay dhankeeda riixaysa Cabdi Xiis Urdun, balse u badanta inuu talaasulo musharax xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Puntland ay riixayaan ee Muuse Gelle. War lagu kalsoonaan karo aan helin ayaa sheegaya in tartamayaasha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu xiray inay bixiyaan 3000 oo diiwaangelin ah, halka 2000 laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka. Ila warada lagu kalsoonaan karo oo ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa inoo xaqiijinaya in musharaxiinta Cabdi Xiis ay dhabarjab weyn ku tahay, maadaama uu taageero xoogan ka helayo xubnaha ee magacooday dowladda federaalk. Waxaa jira cadaadis xoogan oo lagu saarayo inuu ka tanaasulo tartanka si loo adkeeyo musharaxiinta Finland, Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ma cadda sababta Abukaati Muuliid Mataan dagaal siyaasadeed ula galay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddoomiyaha hore guddiga Maxamed Xasan Cirro weli waa xubin ka tirsan guddiga, ayaana asagana saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cuddo sida rasmiga dhabarka uga riixayo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa wararkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.